بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii sideedaad ee ka mid ah min kitaab Annubda Azakiya fi alqawaacid alasliya lilbirmaawi. Waxaa xalay inoo dambeysay mas'aladii sagaalaad ee ku saabsanayd alficl alwaaxid binnawc wa bishaks. Alficl alwaaxid bishaksi aw binnawc waxaa lagu tiriyaa, inaga xalay soo maray, min acwasi masaa'il usuul fiqh, masaa'ilka u adag usuul fiqiga marka la maray diraasadiisa lagu tiriyaa. Xalayna waxaan isku daynay inaan bal fududayno intii la fahmi kara la fahmo. Waxaan idinka tegay idinka xoogow la qabsaday, sidaa ma ahayn mise waxbaa ku dhimanaa? Ayib, hal mas'alo oo naqdi ah lishaaficiya ku noqonaysa aan ku daro, kadibna aan ka tagno cashirka. Suwarkii saddexdaa ee xalay aan soo marray, suuradii ahayd annahyi can sawmi yowm alciid, yowm alnaxri, ayaam altashriiq iyo wixii la halmaala, aimatu shaaficiin ay hoosgeeyeen asalaat fi awqaati alkaraaha, annahyi fi awqaati alkaraaha. Waxay qabaan sunnadii mutlaq ahayd ee aan sabab iyo muqaarina walaa mid saabiqa aan lahayn ee waqtulkaraaha dhacday inaysan salaad jirta ahayn, lianna waxay ka dhigeen suuradii ahayd maradan tol gurigaana ha ku tole. Salaad tukaa ruuxa muslimka la yidhi bay leeyihiin, hana tukanin fii waqti alkaraaha. Soon sunna ah hana soomin yowma alciid, yowma annaxri, ayaam atashriiq, halkaasay geliyeen. Waa sax, taswiirkooda iyo ta'siilka shaaficiyadu sax wey, laakiin furuucdooda fiqiga ah laba masaloo ka mid ah ayaa naaqid noqonaysa, burinaysa ta'siilkoodii fi lusuul. Masalada koobaad waa alaaqu lxaa'id, alaaqu lxaa'id. Masalada labaad waa alaaq alatii jumicat fii tuhrin, haweeney aad u galmootay daahirnimo ayadoo aad furtay, duhur aad ugu galmootay, xaaskaadii baad furtay, idinku xalay baa is arkay, habeen hore iska arkay oo daahiraad ugu jiidday furiin, ayadoo dhiig xayda qabtaad furiin ugu jiidday. Idan suuradaasi waa maxay? Sharcigu wuxuu kaa reebay, sunnadu kaa reebtay, Ilaahay kuu diiday markii fatalliquuna liciddatiina tafsiirkii nabigu uu ka dhigay aayadda la fiiriyo, waxaa laguu diiday an tuuqica atalaaqa fii waqti alxayd, an tuuqica atalaaqa fii tuhrin jaamactaha fiih. Ma tahay mise ma aha? Maxaa u dhaxeeya? Ha tukanin fii awqaati alkaraaha, ha soomin maalin ciid ah, ha soomin maalin ciid ah, iyo ha furin haweenayda iyadoo dhiig qabta, ha furin haweeney aad xalay u galmootay ama iyadoo daahir aad aragtay. Marka waa maxay daliilkii iyo ta'siilka ay dhigeen? Waxaa ku yimid naqdi, lam yatariduuhu, dardi maysan ku samayn. Oo waxay qabaan shaaficiye base ma aha, maalikiyo, xanaabilo, xanafiyo, kulligood baa qaba saas. Haweeney xaa'idoo la furo inay furmaysay kulligood qabaan madaahibta afarta ah. Ee duhri aad haweeneyda ugu galmootay hadaad ku furta inay furmi bay qabaan. Daahiriyo iyo bacdu ashiica, Ibnu Taymiya, Ibnu Alqayim, Ibn Xasm warkiiba isagu joojo hadee daahiriyo yuu calankooda wadaa, Jamaaldiin Alqaasimi kitaabkiisa Ata'siis, Axmed Shaakir fi kitaabkiisa Nidaam Aalaaq, wadaadda noocaasa ayaga waxay dalaaqa ma dhacayo, haweeney xaa'idla a ninkii fura ma furmayso. Nimankaasi shuduudba ha lagu tiriyo, ha la fiijisto, laakiin ta'siilka usuulka ku jiray waafaqsan yihiin. Waxa lagu caydhsanayo waa maxay? Waxaa lagu caydhsanaya riwaayaadkii Ibnu Cumar oo la yidhi shuduud baa ku jiray, waa waham, Ibnu Jurayj baa kan yeelay iyo almuhim say doona ha noqotee, min xaythu naqli baa lagu caydhsanayaa mooye, min xaythu ta'siil ayagaa saxan.
Haddaad buriseen Shaaficiye iyo jumhuuru buriseen asawm fi yowmi alnaxri, yowm alciid, ayaam altashriiq, asalaat fi awqaati alkaraahiya calaa madhabi ashaaficiya, suwarka waxa u dhexeeya noo sheega. Shaaficiye iyagu marka nadar iska fiqi ahoo aan hadda marka asalka wax u taraynin bay ku niqaashaan, oo waxay faraha geliyeen oy qodqodeen oy qooraansadeen oo yidhaahdeen waxa loo diiday haweenay dhiig qabta in la furo waxaa weeye yayna ciddada ku dheeraanin. Soo falsafadaan Xanafi ka diidanayn ma aha. Ee haweenayda tuhriga qabta yaan la furin waxaa loo yidhi lianlaa yandama almutalliqu idaa daharat xaamila. Islaanaad xalay u galmootay ama dhowr beri kor aad soo aragteen oo furiintaan ugu jiiday, haddayba berri har xaamilo noqoto maxaad samayn? Waadna furtay. Marka saan hadhow muran u imanin iyo shaki ilmaha waladka ama aan nin kaleba kugu qabsan, adna adan u shalayto, nin baa lagu yidhi ha furin islaanaad is soo aragteen ilaa intay dhiig hesho aad markaa furtaba mooye, laakiin dhiiggaa ka qabaysato. Tanna waa maxay? Yaan muslimaadka gabdhaha la furay cidada ku dheeraanin. Marka falsafadii aan ka diidanayn Xanafiyu ee in la kala qaado nahyi u noqonaya asla shay iyo wasfa shay bay Shaaficiye ku soo laabteen. Ma akhadka masalada waa fahanteen baan u malay aan ka socdo. Marka masalada masale dhib badan weeyo. Marka asalkeedii waxaa itaareeyey Muctasilo oo ku dhibay fuqahada iyo usuuliyiinta, kadibna ee qaybo jawaabo saxan loo helay iyo qaybo lagu rafaado laga tegay noqday masaa'ilkay keeneen. Waxayna ka duulaysaa keliya amar waxaan samee iyo ha samaynin falma iskugu iman karaan bay ka bilaabatay. Waa kii soo yidhi alamru almutlaqu, amarka xagga shaarica ka yimid aan waxba lagu xidhin, laa yashmalu lmakruuha, ma gaadhayo shay lagaa reebay. Waa halkaasaad ku soo barteen. Marka amhiladina waa inaga soo bixinaa, daarulmaqsuuba iyadana waa inaga soo maray. Marka khitaab alwadci baan ku istaagnay. Masaa'ilka markay ithaareeyeen halkan ay waa inaga xalay ka soo maray alficl waaxid binowc, asujuud ligayr illaah iyo asujuud lilah. Waxaa ka mid a maalkii waaxidka ahaa ee laba af yeeshay, nabiga marna xaaraam ka noqday marna xalaal u noqday, asagoo hal maal ah oo afcaashu iyo ashyaadu bilidaafaat iyo sifaadka raacaya iyo quyuudda raacaysay muqaayaradu ka imanaysa. Bariira lagu sadaqaystay hilib, Bariira ayaa hilib lagu sadaqaystay. Hilibkii laftirkiisii bay nabiga iyo Caaisho u soo hadiyeysay. Hilib karahayuu nabigu arkay, Caaisho ku yidhi hilibkan wax ka laga keeno. Nabi Allo waa sadaqatee tusudiqa calaa Bariira. Nabigu wuxuu yihi huwa calayha sadaqa walanaa minha hadiya. Nabigu muxuu kuu sheegay? Waa ficil waaxida ama waa shay waaxid lahu wajhaan wajhaan. Zakaad bixinaysaa, ninkii aad siisay zakadii waajibka ahayd yaaba neefka intuu gowraco hilibka kugu yeedhahaya. Haddaay muxuu aha neefku? Zako. Haddana waa maxay? Waa hadiye nin kale ku siyood cunayso. Marka hal shay baa wuxuu noqon yeelan karaa laba weji, ficil baa wuxuu yeelan karaa laba weji bilidaafaat. Saasaa looga jeeda, waxbayaan dhib kala lidin keli. Masaa'ilka marka ay fuqahadu ka bixiyeen jawaab fiican buu wuxuu yidhi wadaadkii Abu Haashim Aljubaa'i shaydaankaas wuxuu yidhi ka jawaaba ninkii meel laga soo tuuray, saqata min shaykhin, meel saru ka soo dhacay, markaas wuxuu ku soo dhacay muslim muxtaram ah korkuu kaga dhacay. Kaa hadduu ka dhaqaaqa ku kala wey meel xabsi yar ama qol aan laga baxaynin oo ragdaadsan yihiin wada dhaawaca ayuu mid korka kaga soo dhacay. Kaa hadduu ku sii fadhiya buu wuu dhiman hayaa, hadduu ka dhaqaaqana mid kale ku istaaga oo dhiman. Ka jawaaba buuri maxay tahay ninkan maxaa xaaraan ku ah, maxaa waajib ku ah? Waa mushkila, mushkila wey. Suwar hore marka hore uu keeno uu yidhi nin hadduu beer dhaco, beertii asagoo dhexda kaga jira uu damco inuu ka toobad keeno, noqodkiisaa dambe soo khasbi ma ah mise waa toobadkeen? Beer baad taabsatood ku habsatay, muddaad iska dhex deganayd, adoo ku dhex jira unbaa Ilaahay tooba kugu waafajiyey. Markaas waxaad go'aansatay inaad xaabaantaada iyo waxaada ka qaadatay beertood iskaga baxdo, kadibna aad ku wareejiso ninkii lahaa. Socodka aad sii socoteed kadinka ka sii baxayso ma tasarruf fi milki alghayr iyo khasbi iyo boolinimo iyo dembi sii kordhahayaa mise waa toobadkan ajir lagaaga qorhayo?
Midaas alimaam Shaafici waa fi lumba kaga hadlay binas khuruujkiisa kitaab sowm markuu maraya Shaafici nasku ka hadla waa min nafaa'is. Wuxuu yidhi waaba taa'ib, ajir baa looga qorahaya, lianna socodkiisa waa wasiila litawba. Ninku ma buubahayaa sida awliyada xaggee aadaa? Ayib, marka taa waa iska dhibyarta, waa laga jawaabay. Waxay kaloo uu keenoo yidhi nin zinaysanaya isagoo zinada ku dhex jiraba hadduu damco inuu toobad keeno oo Ilaahay tooba see u toobad keenahaya? Xubinka taranka la bixidiisa ma aha buui, laftii soo galma maaha, soo zina ma aha, ila zinaduba waa wax la celceliye buuri. Markas la bixiddaa uu la baxo xubinka taranka maxay tahay buuri xukunkeedu? Idinku maxaad ka leedihiin? Tii hore Shaafici ka jawaabay weeye, taa way dhib yar tahay. Kadib tanuu keenay imtixaanka ah. Juwayni wuxuu uhi waa masalo oo ugu talagalay uu ku wareeriyo fuqahada iyo culummada. Saa darteed kibaarul usuuliyiin way laba afleeyeen. Juwayni wuxuu uhi laa xukma lahu, masaladan waa waaqica mucayan oo xukm lahayn, ha ku sii taagnaado ruuxa naftu ha ka baxay dhihi mayna buuri, ka kacna dhihi mayna buuri. Ghazaali wuxuu yidhi anigu waxay ila tahay in la yidhaahdo kaa ku sii taagnow, midka ha ka kicin. Limaada? Wuxuu yidhi marka horeba wuxuu ahaa mukrah mulja'a hayru mukhtaar ah, adoon khiyaarkaa kumaadan soo dhicina, min Allahi baad ka soo fakatay, maqaadiir baa kugu tacalluqday, soo fakatay. Kan waxaad ogu dhacday bikayri ikhtiyaarika, kan uun ku fadhiisa buhi buquuja ha dhintee, laakiin kaa kale haddaad ku istaagto khiyaarkaadaad ugu istaagaysaa buuri, midka asaga ah ku fadhi. Waxaa lamida leanna midna waa wax ku dhacaya biikhtiyaarika iyo fal adu aad dooranayso, midna waa maxay? Waa wax gacantaada ka baxsan. Waxaa u dhow masaladii Ibnu Taymiya uu yidhi haddii wax yaroo dhaqaalaa la helo, mujaahidiintana wax tarahaya, dad kaloo muslimiinna macaluul iyo gaajo u dhammaanayaan, yaa la siinaya waxaa yarka ah? Ibnu Taymiya wuxuu mujaahidiinta la siinaya, dadkan macaluusha u dhammaanaya oonkay gaajada la siin maayo. Maxaa yeelay kuwan waxay u dhammaanhayaan maqaadiir min Allahi bay u dhammaanayaan, laakiin kuwaani waajib annaga naga saaran weeye, ikhtiyaarka annaga ku xidhan, gurmadka annaga ku xidhan, hawsha annaga ku xidhan. Laakiin abaarahan iyo masaa'ibtan iyo gaajo Rabbi baa soo daaya, ha u sabreen. Kuwa Ilaahay baa nafta ka qaada iyagoo seexday kuwaa lamid yihiin. Laakiin idan nin walba wuxuu eegahayaa dhan buu ka fiirinaya masalada. Waad fahanteen bay la tahay. Masaa'ilka badan la soo tuuro waa masaa'il lagu talagalay qayb dadka in lagu wareeyay, qaybna la fahmay. Taasaa marka u daran, taasaa u daran. Kadibna Alciz bin Cabdisalaam jamaca waxay yidhahdeen ka warran haddii lagu soo dhex tuuro caruur muslimiin iyo caruur gaalo oo meesha daadsan, kuu ku taagan yahay uu noqdo muslim yar oo sagiira, ka kale ku xag ku aadan ee u dhow uu yahay gaal yar. Alciz wuxuu yidhi almaqtuucu wuu ka kici midkaa muslimka, gaalka yar buu ku istaagi buuri. Yaad fahamtay marka muxuu ga jeedaa? Lianna muslimka, ilmaha yarka muslimkaa, asagu ma bannaana in loo dilo asagoo laga leexan karo, laga leexan karo mar bannaan in la dilo. Laakiin gaalka yarka ah qaarada iyo miridda iyo bilqasdi aani buu ku dhiman karaa, diyo iyo damaanna ma laha. Labada dhig marka iyagoo labadaba macsuum uu yahay haddana way kala daran yihiin. Waad fahanteen bay la tahay. Marka wadaadduhu hawsha waxaa la gashay niman Maalikay, waxay dhahaan waxaas uu sheegay Abu Haashim Aljubaa'i waa wax jiraba ma aha, waa fardiyaad. War fardiyaadka labtirkooda inay dhacdaa laga yaaba, ka jawaabaa la ka joojiye. Shaaficiya ugu roon isku day inay ka jawaabaan masaa'ilka badankoodna asalka imaamkoodu ka hadlay bay hoosgeliyeen. Tan dambe ah haddaad kan ka kacdana kana dhima, haddaad ku tagana baktiya kaan baa dhib, taasaa dhib keenta. Marka waana qadiya aan xugum lahayn, saasay yidhahaan Shaaficiyo. Waxaa lagu yidhi soo idinkii yidhi ma aha, soo idinkii yidhi ma aha waaqica aan xugum lahayn ma jirto, tan xugum siiya. Wuxuu yidhi Juwaynu xukmuhaa allaa xukma laha, xukumkeedu waxaa weeye inaysan xukm lahayn. Almuhim masaladu halkaasay ka baxdaa. Midaan marka masalada inoo dambaysa attaasica faracu marka ee naskaa yarkee matniga masalada weyn ee usuuliga dhibka badan buu ku taagan yahay. Muhiimadduna waxaa weeye amar iyo nahyi waa isku did, ma kulmi karaan mise ma kulmi karaan bay ka baxaysa. Mararkay kulmi kareen waan soo sheegnay. Ayib, alcaashira, masalada 10aad, khitaab alwadci.
Huwa alaati waa midka imanaya bijacli shay, shay yeelidii laga yeelo sababan, sabab laga yeelo, aw shartan ama shardi laga dhigo, aw maanican ama shay wax diida laga dhigo, aw saxiixan ama mid fiyow laga dhigo, limuwaafaqatihi sharca, waafaqidda uu sharciga waafaqay awgeed ayuu saxiix u noqonaya, aw faasidan laga yeelo mid ba'an ama burhayo faasida limukhaalafatihi sharca. Khitaab ulwadci markuun la soo gaabiyo warkiisu horaasoo inagu soo marray, xukunku waxaa weye waa khitaab ullah, waa hadal Ilaahay. Ilaahay khitaabkiisii iyo hadalka Rabbi baa laba qaybooda: waxaan samee iyo ha samaynin, oo aad soo marro khitaabu takliif ahaa oo shan qaybood ahaa. Kan caawa aanu hayno khitaab alwadci baa la yidhaahdaa. Waa maxay? Waa in Ilaahay shay u dhaha, shaygaas markaad aragtaan waxaasaa laydinka rabaa, sabab buu u yahay shaygaas, kan waxaa ka dhasha waxaas. Idan waa khitaabu wadcin, Allah dejiyey shaygan inuu noqdo liyakuuna sababan likada, wa haada kana inuu noqdo shartan likada, wa haada inuu noqdo maanican lixukmi kada, inuu diido xukumka hebel la yidhaahdo. In shaygaasi marka waxaa laga helo u noqdo saxiix la feermaynayo, shaygaa waxaa markuu waayo inuu noqdo faasid. Axkaamtaasuu sheekh ka hadlaya: alsabab, alshart, almaanic, alsixatu walfasaad. Shantaasuu sheekh wuxuu ka dhigay khitaabu wadcin. Khitaabu wadcin wadaaddaa kordhiya oo ku dara alrukhsatu walcaziima. Alrukhsatu walcaziima maxay noqonayaan marka iyada? Toddobo. Wadaadda waxay ku daraan altaqdiiraat, altaqdiiraat alsharciya iyo alxijaaj. Alxijaaj, taqdiiraat asharciya waxaa looga jeedaa in sharcigu uu ku qadaro shay mawjuuda kalmacduum, shay mawjuud ah xisan ayaa laga soo qadaya kalmacduumi sharcan. Tusaale gaaban, adoo muxuu ahaayey biyo heli kara oo biyihii meel walba dhooban yihiin baa sharcigu mar wuxuu kuu fasaxayaa inaad gebagabaysato. Gacantii baad ka xanuunsan tahay, xubnihii weysadaad biyaha aadan marin karin, dhakhtar baa kuu diiday, xanuun baa jira. Maxaan leenahay? Waxaa kuu bannaa inaad gebagabaysato, carro iyo boodh aad isticmaasho. Biyihii oo jooga ayaa waxaa laga soo qaaday kalmacduum. Altaqdiiraat asharciya loo yaqaanaa jaclu lmawjuudi xisan oo almaa ah kalmacduumi sharcan. Idan waxaa loo wada fain lam tajiduu maan lam najid baan le waawka lam najid lianna muxuu ahaayey hayr almaqduur sharcan waa maxay? Kalmacduumi sharcan buu ka dhigan yahay. Taqdiiraadka sharciya la yidhahdaa. Diyaadka ka mid a meelo badan bay gashaa diyaadka. Ruuxu markuu haddii ruux la dilo magtiisa dhaxal bay gelaysaa haddii mag laga qaato. See looga shuruudii dhaxalkana waxaa kow ka ahayd ruuxan waxa laga dhaxlay waa inu asagu leeyahay. Labo, adiga dhaxlahaya waa inaad noolayd xilligu asagu dhimanayay, geerisan la hubsado. Idan waxaa la qadarahayaa wadaadkan la dilay ee magtiisii la dhaxlahay iyo xoolihii laga qadan lahaa, saacadii u dambeeyey oo nafbaxahaya ayuu wuxuu milkiyey magtiisii buu milkiyey. Kadibna waxaan ka dhaxlaynaa wuxuu milkisanaaba annagu ka dhaxlaynaa. La dilba mag baa laga qaada, magtii maxay noqonaysaa? Dhaxal. Islaantii iyo carruurtiisii dadkii dhaxli lahaa xoolihiisa caadiga ah ayaa magtiisana dhaxlahaya. Haddii goormuu milki nuqadir baan waxaan qadaraynaa fii aakhiri laxdati min xayaatihi, markuu warfaadaya firiq dhabanhayay iyo wuxuu milkiyey 100kii halaadee magtiisa ahayd. Kadibna wuxuu yidhi ha laga dhaxla haddaan la wareegay. Idan ataqdiiraat asharciya taas wey. Alxijaajna waa bayinaadka iyo qudaadu masaa'ilka ictimaadaan, wasaa'il ithbaat, axkaamta waxyaabaa lagu soo alxijaaj la yidhahdaa. Qaadigu wuu fadhiyey, wuxuu dhegaystay mudacigii, mudacalihina wuu dhegaystay. Maxaad bayinahaysa? Makhraatiyaal buu keenay. Qaadiga waxaa u soo baxay markii makhraatiyaal la helay xukunkaas inuu salaaxay, waa inuu rido. Rididda xukunkiisa maxaa sabab u noqday? Wujuud lbayina. Waa la waayey, dhaar buu candhada u geliyey ninkii ahaa mudaca calayhi. Idan xukunkaasna waa caddaaday, nukuul baa dhacay, qaraa'in kalaa la helay, qasaamadii, dhaarmeydkii, waxoo dhan waxaa loo yaqaanaa alxijaaj. Idan khitaab ulwadci marka la soo waray muxuu noqday? Imse qaybood? Shan uu sheekhu ku gaabsado sidii loo badan yahay ah iyo afar laga dabageeyey, sagaalkaas wey. Labadan xataa sixad iyo fasaadka wadaaddaa ka saarahay oo odhanaya ma aha Khitaab wadci ah ee waa maxay? Waa iska axkaam caqli ah oo markii shaygii shuruuddiisa la helo, asbaabtiisina la helo, inuu asaxay innagaaba iska garanayna. Maxaad nooga sheegi ood naga leedahay saxiix? Shay la imow baa laga sidaa iyo sidaana waa inuu noqdo. Idan maxaa sidii baad ka yeeshay? Nin baa ku yidhi wan ii keen da'daa oo midabkaa oo qaabka oo wixii la tilmaamay sidiis baad u keentay. Ma hubtaa inaad wixii lagu diray aad samaysay mise ma hubtid? Idan hawshaada waa saxiix. Wixii laguu diray maadan dhammaystirin tilmaamihiisi iyo wixii lagaa codsaday inuu faasid waad og tahay. Marka waa xukm caqliya, ma aha xukm sharci. Wadaaddaa yidhi asixatu walfasaad. Wadaadana waxay dhaheen intuba afarta dambeed sheegteen, sixada iyo fasaadka iyo ruksada iyo casiimada, taqdiiraadka sharciga iyo muxuu ahaa alxijaaj aw alxujaj sharciya, kulli waa maxay? Waa waxay u laabanaysaa ila alasbaabi washuruud. Sixada laftirkeeda wuxuu iyo fasaad kulli waxay u laabanayaan ila alasbaabi washuruud walmawaanic bay u laabanayaan. Saddexdana asala wadaaddaa odhanay kulligood waa asbaab iyo shuruud iyo mawaanic aad unbadiseen qaybinteeda. Gabagabadu marka waa maxay? Khitaab alwadci waa maa wadacahu ashaaricu liidaafati alxukmi ilayh. Shay walba oo shaaricu dejiyey oo sharcigu dhigay, allana keenay, una keenay in axkaamta loo tiiriyo. Axkaamtii ahayd waajib, xaaraan, mustaxab, karaaho ama muxuu aha makruuh, khilaafu alawlaa, mubaax baa loo aanaynaya. Waxaana loo dejiyey taysiiran lilcibaad, addoommaha in loo fududeeyo. Salaad duurkeed waajib bay inagu tahay, laakiin xilligay geli lahaydee waajibkaana qaban lahaa Ilahay waa inuu noo sheego: aqimi الsalaata liduluuki الshams ilaa gasaqi leyli wa qur'aan alfajr. Soomba kutiba calaykum siyaam, Ilaahay oo goorma? Suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi. Alru'ya waa maxay? Waa sababun min asbaabi wujuubi alsawmi cala alcibaad. Idan saasaa wadci loo yidhi, waa la dejiyey liidaafati alaxkaami ilayha, axkaamta in loo tiiriyo oo lagu dhejiyo, loo aanayo, taysiiran lilcibaad, lanna xukumku waa muqayab, xukumku waa naga maqan yahay, xilliguna qaban lahaa marka ma garanayo. Idan marka xaqiiqatu khitaabi lwadci muxuu noqday? Waa xukmu sharci calaa wasfin, sharcigu inuu wasfi ku xukumo bikownihi sababan aw shartan aw maanican. Masale muhiim ah weeye talabat alcilmi markaad usuulka daraasanaysaan qaybtan axkaamu wadciga waa inaad si fiican u fahantaan. Meesha lagu baaba'a halkan weeye. Inta hore waa lagu soo durduriyaa, mana dhibto xerta, laakiin midda axkaamtoo dhan ay ku wareegi waa ayada. Wadaad baa laga yaabaa inuu waxaas waa baatil, wax jira ma aha, sharci ma aha, xaq. Waa inaad tirahdaa: sheekhow, maxaa maanica diida keen? Ma huwa almaanic min asharciya? Maxaa u diiday? Wadaad baa wuxuu sheega asaga waa xaq, waa in lagu dhaqaaqo la sameeyo. Ma hiya asbaabuhu? Asbaabu sharciya maxay tahay? Waa inaad weydiiso. Shay ninka sharciya u xukuma laabudda min asbaabihi, ila xukun walba waa inuu asbaab yeesho, shuruud yeesho, waad weydiinaysaa. Mid ba wuxuu ku yidhi waxaan waa xo kama jiraan, xaq darro weeye, looma dhaqaaqi karo. Waxaad leedahay: maa hiya almaanic asharci can dalik? Waa meesha lagu kala baxee indhaha dadku ugu furmaan weeye ee baashu ka bilaabato waa halka. Kaa hore wax badan kuu tari maayo oo aan ka ahay inaad suuraysato axkaamtii, aad suuraysato ood fahanto waxaad ka raadinayso adilada. Middan aad haloo daraaseeyaan la iska ogaado. Waan isla fahanay khitaab alwadci wuxuu yahay. Waa maxay? Waa xukmu shaarici calaa wasfin bikownihi shartan aw sababan aw maanic ila aakhirih. Khitaabu takliif marka muxuu noqday isagu? Khitaabu takliif ood soo dhammaysan shantiisii qaybood wuxuu noqday alabu adaa'i maa taqarara. Marka la soo gaabiyo waa alabu adaa'i maa taqarara biاlasbaabi waاshuruuطi walmawaanic. Asbaabtii iyo shuruudii mawaanicdii waxay sugeen ay kuu caddeeyeen inuu ku hayo, ku salaaxahayo, ayaa lagu leeyahay samee, samee. Raashinku wuu bislaaday, cun weeye haddii soo inuu idan duhurku waa bislaaday, waa galee, gal baa lagu leeyahay. Salaadda way ku haysaa, la imow. Zakadu way kugu waajibtee, bixi. Idan khitaabu takliif khulaasiisu waxaa weeye talabu adaa'i maa taqarara bikhitaab alwadci. Haddaad soo gaabiso khitaab alwadci, shayguu kuu sheegay inuu galay, wakhtigiisii la gaadhay, shuruudiisii uu oofsaday, ayaad ku dhaqaaqaysaa samayntiisii ama ka joogsigiisii.
Waa labada khitaab marka saasay u wada shaqeeyaan. Inaad ifaanteen bay la tahay waxa aan tilmaamayo kolley intaa ka badan ma wasiir sheeshay karo, aan ka socdo marka. Khitaab alwadci huwa waxaa weeye alaati midka ku imanaya bijacli shayi shayga in laga yeelo wasfi weeye. Shayga laga hadla waa wasfi, ficil, hawl, sababan mid dhaliya lishayin aakhar, shartan dhammaystiraya sababka. Shardigu inta badan sabab ku dhammaystira ama xukumkiisa ama asaga, aw maanican mid diidaya. Kulli sheekh asagaa tacriifin doona, hadda aan ka socdo. Aw saxiixan ama inuu fayow yahay oo shaygaa u oofsaday shuruuddiisi iyo arkaantiisi. Sharcigaa wuxuu ku leeyahay haddii aad sidaa iyo sidaa yeesho, hee, waxaada waa saxiix. Musii salaati nabi muxuu salli fa innaka lam tusalli. Macnada waa maxay? Salaadada waa faasida wey, liannaha maysan oofsanin shuruuddeeda iyo arkaanteeda. Ayib, limuwaafaqati asharca, waafaqidda uu falkaadu iyo ficilkaadu waafaqay sharcigu siduu rabay ayuu wuxuu ku yahay saxiix. Aw faasidan, ama sharcigaa shay wuxuu ka yeelay inuu faasid oo baatil yahay. Limaada? Limukhaalafatihi asharca. Faama sabab, intaas waa arartii yarayda ku saabsanayd si guud inuu sheekhu u tacriifiyo khitaab alwadciga. Hadda wuxuu u gudbay mid walba inuu gooni u furfuro. Faama sabab, sababku fahuwa waxaa weeye maa yudaaf. Sababka asalkiisu luqatan waa aariiq, xabliga waa la yidhaha. Qoli waxay dhaheen alluqatu waa maa yutawasalu bi ilaa hayrihi, waa shay walba shay kale lagu gaadho. Waxba ha isku dhibin, muhiimaddu waxaa weeye sababka waxaad ku gaadhaysaa wixii ka dhalan lahaa oo musababka ah xukumkiisii. Ayib, fahuwa waxaa weye maa yudaafu waxa loo aaneeyo alxukmu, xukumkaa loo aananayaa lahu asaga, ay ilayhi bay ka dhigan tahay. Waa wasfiga iyo tilmaanta xukumka asaga loo tiriyo. Fii kowni, idaafadii buu rabaa inuu caddeeyo, fii kownihi ahaanshiisa loogu tirin yuujadu la helayo xukumkii biwujuudi sabab, wayucdamu xukumkaa la waayahayaa bicadami cadami sabab, kazawaali liwujuubi الduhri. Azawaal baa sabab ah, geeska zuulidda qoraxdu inay ka leexato cirka bartankiiso galbeed aaddo. Liwujuubi duhr, wujuubu duhri xukun buu ahaa takliifi ah, laakiin zawaalku waa maxay? Waa sabab, waa xukun wadci ah. Nin walba marka sabab sheega ama maanic sheega ama shardi sheega ama waxaad dhihi almaanicu waa xukmun sharciyun yaxtaaju ilaa daliil, asababu waa xukmun sharciyun wadciyun, haddaad kusii dar wadciyun dheh, xukmun sharciyun wadciyun yaxtaaju ilaa daliil. Daliilkaas oo ah daliil sharci ah, ma aha daliil caqli ah. Waxaan ka hadlay daliil sharci ah, ilan kownuha asbaaban wax ka dhigay waa maxay? Asbaabtu waa un qayb. Sabab caqli ah ma rabno, sabab caadi ah ma doon, alasbaab asharciyaan raadinaynaa. Ninkii hebela waxaa lagu wuxuu fuulay, wuxuu dhakada kaga istaaga guri 30 biyaano ah. Haa, salaan buu haysta ma aho baad leedahay. Sidaad ku ogta inuu salaan haysta? Waa caad caqli ma caadatan weeye in bini aadamku uusan baarnimo lahayn, duuli karin, oo inuu ama diyaarad qaato kor uu kaga degay iyo inuu sallaan fuulo, inuu jaranjaro raaco, maxaa u dhexeeya? Yani waa sabab annuzuul fowqa asaطxi, sababu waa maxay? Asalaalim, salaanadii wixii la midka un weeye dee. Marka waa iska ma raba sababkaas, waxaan rabnaa asbaab sharcigu uu ka dhigay asbaaban liaxkaamin sharciya. Marka weliga halkaa taagnow. Maanic waa xukm sharci ah wadci ah yaxtaaju ila daliilin sharciyin, asixatu xukmun sharciyun yaxtaaju ilaa daliilin sharciy. Halkaa iska taagnaada, yaa laydin harawsanin oo laydin gebagabayni wadaadda allow. Haddii kale nasiixadii muxuu Dahabi kitaabka Zaqar ulcilm, muqalidow maxaa usuul fiqi kaa galay buuri, faruurow maxay dhaheen maxaa Berbere ku geeyey, faduul buu yidhi baa layidhi. Adugu marka haddaad weligaa muqalid iska ahaanayso, maxaa ku daba dhigay usuul fiqi daraasintiisa iyo dhibkiisa iyo maxtarakadan? Maad iska nasateedood muxuu ahay meelaha iska joogta? Wadaad allow masalada iga warran, weligaa iska haysid oo iska buroglaysatid, su'aal iskaga noolaatid. Almuhim, kazawaali liwujuubi الظuhri wاطalaaqi litaxriim. Alaaquna muxuu u yahay sabab litaxriimi اlmuطallaqa. Islaam baad dalqadihii ku sii daysay, idan galmadeedaba xaaraan kaa ah. Hadday ciddadu dhammaatana waaba ajnabiyad dhammaystiran, lagu kala teg. Idan dalaaqu waa sabab Ilaahay uu dejiyey una dejiyey in nikaaxii lagu dumiyo, labadii isu bannaan ay ku kala xaaraan noqdaan, ku kala tagaan. Idan waa sabab wadci alaaq.
Ayib, azawaalna waa sabab wadci ah. Sheekhu saasuu kuu sheegay. Tafaasiil badan baa adu la geliyaayo fiqiga markaad maraysaan waxaa la kala qaadaa sabab iyo mubaasharo baa la kala qaadaa. Marka waa hawl iska dhib badan. Fuqahadu ayagu waxay iska leeyihiin tafsiil khaas aho. Shaygu hadduu asagu si toosa u dhaliyo talafka iyo dhibaatada asagu u dhaliyo, waxay u yaqaanaan mubaasharo. Ceel baan qoday, markaasaan kugu tuuray, maxaan leenahay? Mubaasharo. Ceel baan meel khaldan ka qoray, markaasaan iskaga tegey, indhoolaha magsanayaa ka fakaday meeshii. Marka waa maxaan sameeyey? Sabab. Lianno dhiciddan oo u dhintay asagaa ka timid, indhoolahay ka timid, laakiin anu maxaan noqday? Sabab. Nin baan derbi dheer ka tuuray, mid baa seef la sugoo kala gooyey. Ma kii kala gooyaa danka lagu leeyahay mise aniga tuuraa lagu leeyahay? Hadday mubaasharo iyo kulmaan sabab cinda alfuqaha qudimat almubaashara. Hadduu sababku mulji ahayn waad soo marteen. Hadda ninkan kala gooyey ayaa laga rabaa magta, liannahu huwa aladii baashara alqatla. Ama anugu waan u bilay, waan u sallaxay un, waan u tuuray. Waad garatay marmalay. Fuqahadu markay marayaan meelaha waxbay hadda inama khusayso sababkii usuuliga ahaa baan hadda marayna, inaga daaye. Min shuruudi sabab waxaa ka mid ah an yakuuna wasfan wujuudiyan mundabitan daahiran, si aan wax loo khaldin. Sababka Ilaahay xukumka ku xarahayo waa sabab ama waa wasfi wujuudi ah, wax jira weeye, ma aha cadami, waa la arkahaya, wujuudi la taaban karo, la fahmi karo, la maqli karo. Xaggana daahiroo muuqda oon khafi ahayn, mundabita oon mutarib ahayn. Haddii shay xukumka lagu xidho shay aan sugnayn oon toosaynin, aafo wey. Waana gaari doonaa fi kitaab alqiyaas ana sababa acamu min alcila, waan gaari doonaa insha Allah. Waxba hadda hawsha idinku lugoyn maayo. Labuu noqdaa asaga sababka, waxay keliya aan kaga tagayno, labuu noqdaa. Muxuu ahaayey sababku? Mid haddee markaasi daahira iyo mid khafi ah, labadan buu u qaybsamaa. Labadiisa marka xukumka waxaan lagu xidhayaa keliya midkan daahirka ah. Maxaa loo yeelay? Lianna min sifaati alshariicati altaxdiid wاldabt, waa asal min usuul addiin, waana maqsad min maqaasid alshariica. Aad oomaysan sharci wadaadaha maqaasid sharci ka hadla, laakiin wadaadka Ibn Caashuur Atunisi iyo asagu juhdi ku bixiyey maqsadka inuu faahfaahiyo. Shareecadu waxaa ka mid a maqaasideeda inay dabti ku samayso iyo taxdiid waxyaabaa ummadda laga rabo. Wadaadow aan waxeeye maxaan sameeyaa? Dadaal baan ku idhi, war haddee baan ku idhi, socon maysa moogtahay. Waa in ruuxi loo xadido. Halkan laga bilaaba jibaalka ilaa jibaalka fal waa inaan ku idhaahdo 10-kaa mitir baan kaa rabaa shaqadooda. Idan shareecadu waxaa ka mid a usuusheeda altaxdiid, takaaliifta sharciga in la xadido, la dabtiyo, saan u dhicin fawda caariman fi shariica. Ayib, marka ka khafigaa laga ixtiraasa an yakuuna wujuudiyan daahiran mundabitan, macnahaasaa looga jeeda. Wuxuu marka noqdaa marar badan marka la fiiriyo sabab macnawi ah, mid zamaani ah, mid makaani ah, mid intaasu u bataa. Sababkii zamaaniga waa maxay? Waa kan haddee awqaada salawaadka, aqimu salaata liduluuki shams faman shahida minkum ashahra falyasumhu sumuu liru'yati. Waa maxay? Waa sabab zamaani ah oo bishii markay dhammaato, bishaa la gaadho, qoraxdii la arko, muxuu ahaayey, qoraxdoo weecatay, bishii oo soo dhalatay. Asbaab makaaniya jirta kalmawaaqiit. Halkanaad ka dhaqaaqisaad u soo Yalamlam baan taaganaa lagu dhihi, maxaa kugu waajibay? Yalamlam aad aragto adoo u socda xaji Cumar, maxay kuu sheegaysaa? Wajaba alixraam min huna bay ku leedahay, ayadaa ku leh. Awooddan ayaa siiyey, Allah ku dhajiyey. Shaaricaa kuu sheegay alixraam min almiiqaat inuu yahay waajib. Almiiqaat marka waa sabab makaana lilixraam, liwujuubi alixraam. Ayib, macnawiyaadku waa asbaabta cilalka. Asbaabta cilalka inta badan aan gaari doonno waxaa ka mid ah kazina, asariqa, shurbu alkhamri. Waa maxay? Khamraad cabtay, maxay sabab u tahay? In lagu karbaasho, lianna waa iskaarkaas. Aliskaar waa sababun litaxriim alkhamr. Inaad cabtayna waa sababun liljald, in lagu karbaasho. Waad zinaysatay, waa sabab in aad faasiq tahay, waa sabab in dhagax lagugu dilo ama 100 lagugu dhufto, waa sabab. Axkaam badan baa ka dhalanaysa.
Marka asbaab macnawiya loo yaqaan, liannahaa waa macno la fahmi karo, weliba xikmana ay ka dambayso, xikmo dhalinaya. Sheekh.
Wain shariba walam yusakir.
Taa waa masalo kale, taa waa masalo kale. Waxaa la eegayaa maadadaada cabta asaalatan baa la fiirinaya. Ayib, nabiguna wuxu uri sal ly slam, ninkii cabba shay baaldi marka laga cabo lagu sarqaamayo, famil'u lkafi minhu xaraam. Marka markaas waxaa laga yaabaa in lagu garaaco tacsiiran mooyeen aan xad lagaa oofinin, inaan xad lagaa oofinin bay u badantaha. Muhiimaddu markaad rabto inaad kala qayb, waxaad u qaybinaysaa asbaab macnawiya wa hayri macnawiya. Midda hayri macnawiyada waxaa ku gelaya kii zamaaniga ahaa iyo kii makaaniga ahaa iyo kuwaasaa ku gelaya. Ama almacnawiya waa asbaabta xikmadu ay ku xidhan tahay, axkaamtuna ay kasii dambayso, sida cilalka, alcilal asharciya. Waan gaari doonaa insha Allah. Wa ama shartu falahu iطlaaqaat. Shardigu wuxuu leeyahay, shard asalkiisu min asharط bitaxriik, wahuwa alcalaamatu. Asaguna wuxuu calaamad u yahay wey sababkii inuu shaqeeyey, xukumkiina uu taagan yahay. Shardigu iskiisu axkaamta ma keeno. Farqi baa u dhexeeya. Axkaamta sharcigu waxay ku xidhan tahay biasbaabiha. Shardigu waa dhammaystire. Haddaad geel shana yeelato ama adhi 40na ama lo 30, waxaan leenahay sababkii zakadu kugu waajibi lahayd baa lagaa helay. Wuxuu kaa dhihi laakiin iska sigaa degdegani xataa yaxuula calayhi alxawl. Marka xawlaanku waa shardi dhammaystirhaya nisaabkii hawshiisa uu qaban lahaa buu dhammaystiraya oo sababka ah. Falahu, shardigu wuxuu leeyahay iطlaaqaatun, dhowr magac buu leeyahay, dhowr qaab baa loo tuuraa shardiga isagoo looga jeedo mafhuum iyo macne. Walmuraadu huna, hadda waxaa looga jeedana, maa yatawaqafu calayhi camalu sabab wey. Shardigu waa maa yatawaqaf, wuxuu ku xidhan yahay, calayhi dushiisa, camalu sababi, sababka shaqadiisa ku xidhan. Sababku inuu shaqeeyo oo xukumkii dhaliyo oo aahaartiisa ay ka soo baxdo waxay ku xidhan tahay shardiga. Idaa wujida, marka la helo shardigii, fii musababihi, sababku ku dhalin lahaa, waa ixtimaal, lannu matniga sharx ooma hayno. Waxaa kaloo ixtimaala idaa wujida asababu fii musababihi, markii la helo sababkii wuxuu dhalin lahaa uu ku qumo kadib buu shardigu noqon leeyahay. Ilaa aanay soo martaan sabab iyo musabab si fiican uma shaqayn kartaan. Ayib, almuhim waa maxay shardi? Wuxuu yidhi waa shayga uu ku xidhan yahay howlgalka sababkaa ku xidhan. Sababku inuu howlgalo oo wixii looga baahnaa dhaliyo waxay ku xidhan tahay in la helo shardigii la helo. Ayib, wa huwa camalkuna tacriifuhu tacriifu alsababi iyaahu lilxukmi. Yani falsafo calaa qowli ahli sunna, falsafo la isku hayo, ashaaciriya isku hayaan iyo dad iyo muctasilo, wadaadku inoo qarinhayaa ila waa ashcariye. Asbaabta markaan soo ururiyo, asbaabta saddex nadariyaa ka jirta. Asbaabta dhalinta ay dhalinaysa axkaamteeda ee wixii Ilaahay ku xidhay uu ka soo baxayo, saddex nadariyaa ka jirta. Nadariya waxaa iskale aragti muctasila iska leh, midna ashaacira iska leh, midna bacdu alashaacira wa jumhuuri ahli alfiqi baa iska leh. Ashaacira waxay leeyihiin asbaabtu waa mucarifa lilaxkaam, way ku dareensiin, way kuu baaqi, ee wax kaga xidhan sababkii iyo xukumka iskaga xidhan ma jiro. Waa alam, waa calaamad, waa sumad, waa astaan. Alasbaabu waa mucarifaatun wa calaamaatun lilaxkaam, saasay taagan yihiin, saasuu tacriifka kuu yidhi. Muctasila waxay leeyihiin asbaabtu waa mu'ahiratun lidaatiha, axkaamta mu'ahiratun bidaatiha lilaxkaam, ayadaa dhasha, waa farci asalkii bay taagan yihiin. Awood sababka ku jirta oo asagu uu leeyahay ay wuxuu ku dhalinayaa xukumkii. Way garateen baan u malay. Wadaadda waxay leeyihiin asbaabtu waa mu'ahira lilaxkaam bijacli shaarici laha mu'ahira. Macnahaasaa saxan, waa ka Ghazaali ay doortaan iyo jamaaca Raazi ay doortaan baa sax ah. Asbaabtu axkaamta ayadaa dhalisa, laakiin awoodday ku dhalinaysa Allaa geliyey. Soo war saxan ma aha. Biyaa laga yaaba inaad cabto oodan ku ongoynin, cudur kalaa ku hay, biyo wax ku tari maayaan.
Biyo asal waxaa lagu yaqaana inay oonka gooyaan oo ay lahanka reebaan, laakiin inay oonka gooyaan oo lahanka reebaan awooddaas iyo wanaagga Ilaahay baa geliyey. Ma tahay mise maaha? Markuu doonana uu ka qaaday, markuu doonana uu gelinaya. Qolyo sumada arag daawo yar adigu aad ku caafimaadday maanta dee lagu garacmo u tarayn. Waxaa weeye waxaan Ilaahay baa awoodda siiya. Marka wadaaddaha waxay milicsadeen caqliga inaan lagu ciyaarin sida ashaaciradoo kale, sida muctasilada ihbaatka aan lagu xadgudbin, marka oo la maro jid u dhexeeya bayna alghulaati waاljufaa. Marka waxay yidhahdeen waxaan leenahay alasbaab waa mu'ahira lilaxkaami bijacli shaarici laha mu'ahira. Axkaamta ayadaa dhali, ayadaa keeni, laakiin Allaa geliyey awoodday ku dhalinayso. Saddexdaa nadariyad oo asbaabta khusaysa ayuu sheekhu wuxuu ku leeyahay tii ashaacirada. Camalu sabab muxuu yahay? Camalu sabab ma mu'ahir bidaatihi ba, mise bijacli shaarici lahu mu'ahiran ba, mise waa calaamo iyo sumadii astaan? Tiibuu kuu qoran, wuxuu ku yidhi wahuwa camalu sababku waa tacriifu sabab, sababku inuu kuu qeexo, kuu calaamadeeyo iyaahu lilxukmi. Ayib, calaa qowli ahli sunna, ay calaa qowli ashcariya. Fayuclam waxaa la ogaan cala sunna saas u jeeda, cid kale ooma jeedo, in ku khaldin wadaadku sharxiisuu ku sheegay, ka fiiriya. Ayib, ma waxa aanu aan ku daray sharxaysa ka fiiriya, alfiidiis uu sharxaayo sidaasuu u sheegaya. Wayna taa de marka usuulka la yidhahdana sidaasay u kala taallaa. Marka nin walba meel buu ku aabaysan yahay. Ba walboo qur-aanka ku timaada ba sabiya uma ogola ashaaciro. Ba walboo ku timaada qur-aanka jazaan bima kaana bima yacmaluun waxay u yaqaanaan muctasila ba u tacwiid. Nin walba meel bay kaga dhegan tahay. Bada waa baa u tacwiid bay leeyihiin. Dhibkii idin gaadhay adduunka laydin dandhabayaa wey. Ilaahay kharash baan ku leenahay, xoolaan ku leenahay, waa inuu gudo intaa waxaan kusoo harjadaynay. Baa u tacwiid. Ashaaciro maxay ku leeyihiin? Ma ogola baa u sababiya cindaha weeye. Raashiinka markaad cunto asagoo kuma dharjinine, markaad cunto agtiisa dharagtay leeyihiin. Waxaa isku beegmay cunidaada iyo dharagtaadii. Miyaan raashinka ku dhig? Maya, bal shabicta cinda aklika faqad. Dhibka waa yani waa iska wax caqli ku ciyaara aan ka socon. Fayuclam waxaa la ogaan min dalika arrinkaa waxaa laga ogaanaya aan saa usoo qeexnay inuu yahay shardigu shay wasfi walba oo camalu sabab uu ku xidhan yahay, camalu sababkuna uu yahay inuu kuu qeexa axkaamta oo asu uusan ta'hiirinin calaa qowli ahli sunna. Fayuclamu min dalik ay min tacriifi الsharti waxaa laga ogaanaya annahu yalzamu min cadami الshart, waxaa ka laazimaya shardiga la'aantiisa cadamu lmashruuطi, shayguu shardiga waa in la waayo. Isagaa misaalin jirno, waxba yaanan degdegin. Walaa yalzamu ka dhalan maayo min wujuudi shardi heliddii wujuudu lmashruud iyo walaa cadamuhu la'aantii midna ka dhalan mayso. Shardiga haddii la waayo wuxuu shardi ahaa lama heli kara, mana asaxaya sharcan. Haddii laakiin shardigu uu joogo ka dhalan mayso in mashruudku uu joogo iyo inuusan jooginba. Kaahaarati lisalaa, alطahaara waa shardun lisixati salaa. Ninka salaad tukanaya oon tahaaro qabin waxaan leenahay salaadaadu ma asixin, lianna cadama shardi waxaa ka dhasha cadamu lmashruud. Mashruudku hadda waa salaada, shardiguna waa tahaarada. Wuxuu shardigu u ahaa baan jiraynin asaga haddii la waayo. Laakiin tahaara haddii la helo shardi ma aha inay salaad waajib kugu tahay, inaysan kugu ahayna waajib ma aha. Barqinka haddaan iska weysastoon tahaaro qabo, ma duhur baa laga rabaa saacadda inaan tukado? Abadan, laygama rabo. Wujuudu shard oo dahaarida ah idan ka dhalmayso wujuud salaa walaa cadamuha. Oo duhurba lama gaadhin, maxaad ka tukan? Sunat lwudu baa laan ku dhihi karaa, waan iska tukan karaa, kuma xidhno. Marka wujuudkiisu cadami wujuubna kuma xidhno. Ayib, laakiin cadamkiisa ayaa ku xidhan cadam. Marka ashartu wuxuu ku ta'hiiriyaa bicadamihi faqad, iska ogow. Ashartu inamaa yu'ahir bicadamihi, sababkuna inamaa yu'ahir bicadamihi wa biwujuudihi. Wuu kuu soo sheego wadaadku. Haddii sababkii la waayo xukumkii waa la waaye, haddii la helo xukumku waa la heli. Laakiin shardigu waxaad leedahay salaadan, zakadan, xajkan wuxuu leeyahay shardigiisi fahuwa baatil aw faasido. Laakiin in shardiga lagaa helo, haye, waxaa laga yaabaa Inuusan ku imanin mashruudka aan uusan waajib kugu noqonin. Inuu waajib ku noqo waa laga yaabaa lisababin aakhar. Shardigu marka asagu laa yu'ahiru fii wujuudihi, inamaa yu'ahiru oo wuxuu keenaa xukumkii la waayaa oo u buraa bicadamihi. Farqigaasaa u dhexeeya. Yu'ahiru fi lintifaa laa fi lwujuud. Wadaadka sabab la yidhahdana laba aflu ahaa asagu laba u qaybsamaa marka asagu shardigu shardu sabab iyo shardu muxuu ahaayey alxukm buu u qaybsamaa. Labadaasuu noqdaa marka uun kutubta dhaadheer uun faahfaahintooda ka raadiya. Hadda haddana waan isku day inaan sharxin aad ku daashaan baba laga yaaba ama aad fahmi weydaan qeybo ka mid ragga idinka ku cusub fanniga. Shardu sababin iyo wa shardu xukmin, shuruudda labadaa qaybooda, mid la shaqaynaya sababka waxtarkiisa iyo mid xukumka ku aadan, labadaasay kale yihiin. Ayib, kan hadda uu inoo sheego wadaadku, midda hadda uu inoo sheega u dambaysa waa shardu xukmin. Kan hadda u dambeeye ka tahaarati lisalaa waxaa loo yaqaanaa shardu xukmin. Shardi walbo asaga la'aantiisa uu ka dhalanayo sababkii naqiidkiisa wuxuu soo saaray, sababku wuxuu dhalin lahaa wax ka soo horjeeda shardiga la'aantiisa ka dhalanaysa waxaa loo yaqaan shardu xukmin baa la yidhahdaa. Salaadu in la tukado oo iyadoo saxa la tukado waxay sabab u ahayd in thawaab iyo ajir aad ka hesho. Salaad lala yimaado bishuruudiha wa aadaabiha maxaa laga heli jiray? Idan asalaatu waa sababun lilthawaab wa liljri iyo khayraad fara badan. Cadamu tahaaratina, adoon weyse qabin inaad kas u tukatana maxaa ka soo baxa? Macsiya, ciqaab. Shardigii tahaaraha la'aantiisa waxaa ka dhashay wax ka soo horjeeda sababkii salaaddaa wixii ka dhalan lahaa oo ah thawaab iyo khayr. Shardiga noocaa u shaqeeya ee dhaliya cadamkiisu uu dhaliyo maa huwa naqiidu sabab aw naqiidu xukmi sabab waxaa la yidhahdaa shartu xukmin. Way fahanteen baan u malay. Shartu xukmin baa la yidhahdaa. Ayib, midka shardiga asagu mukhil dhaawaca sababka xikmadiisana waxaa loo yaqaanaa shardu sabab. Kaalqudrati cala atasliim, waxaa tana waxaa ka mid a shuruudda beeca, shaygaad iga iibinayso shay aad igu wareejin karto oo adiga baayica ah aad mushtari u dhiibi karto, mushtariguna uu istilaami karo waa inuu yahay. Alqudratu cala atasliim waxaa loo yaqaanaa waa shardun lisixati albeyc baad tidhahdeen. Beeca xikmadiisu maxay ahayd? Albeyc, almubaayaca, altabaayuc waa sabab lagu gaadho milki iyo ibaaxat alintifaac iyo alxaajatu ila intifaaci shay, shaygii inaan dheefsado, aduguna lacagta aad dheefsato, ninkana badeecada dheefsado, oo nin walba dantiisa uu gaadho. Dantaa waxaa dhalaysa tabaayuc iyo beeca dhaliya. Haddaba alqudra cala atasliim, cala tasliimi almabiic waathaman waa sabab dhammaystirhaya, cafwan, waa shardi dhammaystirhaya sababkii beeca ahaa ee u khidmaynhayay xikmadii ahayd alintifaac. La'aantiisu, alqudra calaa tasliim haddii la waayo, maxaa ka dhalanhaya? In xikmadii iyo xaajadii la gaari waayo. Idan kullu shartin yukhilu cadamuhu bixikmati sabab waxaa loo yaqaanaa shartu sababin baa la yidhahdaa. Kii hore maxaa la yidhi? Shartu xukmin. Adugu yaa waxaan idin lahayaa idinku daalin, saas weeye, iska badayne macnaha guud iska qabsaa, dhawaadaa fahmi doono markaad cabaar yar gaamurto wax ku kala baxaane. Shartu sababin wa shartu xukmin. Sheekhu wuxuu uhi wa ama almaanicu, maanicu asagu soo ma aha min almanci ba waa ism faacil min almanci laga keenay. Asna waa iska kooban, sheekhaba tacriifin doonee. Waa wasfi daafica lilxukmi maca wujuudi sababihi. Khulaasadiisu wasfun daaficun lilxukm, waa wasfi ka hortagayo caabinaya xukumkii uu dhalin lahaa sababku. Wasfun daaficun lilxukmi maca wujuudi sababihi. Ayib, fahuwa maanicu huwa alwasfu, waa wasfi iyo shay almucarifu qeexahaya. Ujeeda weli wuxuu ka cararhayaa almu'athir bilmanci buu ka cararaya, almucarif howlahoodii. Waa anigu kuri fanniga nin walba wuxuu gashadaa hawlihiisii uu gashadaa. Almucarif ku dareensiinayey binaqiid alxukmi, xukumkii sababka wax ka soo horjeeda, maca kowni muqtadiihi, ay maca kowni sababihi sababi alxukm.
Xukumka wixii keeni lahaayo mawjuudan jooga. Maanicu maxaa tahay? Xukumku hor istaagaya, yeeli maayuu leeyahay ayadu inuu xukumku dhaco. Maxaa jira? War xukumka sababkii dhalin lahaa baa taagane, ka leexo. Wuxuu leeyahay xukumku sababku wuxuu dhaliyo iyo anugu waxaan dhaliyaa isdiidahaya wey. Idan atharu lmaanic iyo atharu sabab baa iska hor imanaya, laakiin maanic iyo sababku did iskuma aha, naqidana iskama hor yimaada iyagu. Ee waxaa iska hor yimaada aryahoodaa iska hor yimaada. Arigu ninkan soo fofiyey iyo kankuu soo fofiyey baa iska hor imanaya, ama arigu nina waa hor istaagaya, nina waa soo kaxaynaya. Marka maxaa iska hor yimid? Kaxayn iyo celin baa iska hortimid. Waa sida maanicu marka waa caabiya, wuxuu caabinayaa sababkii wuxuu dhaliyey socday, asaga ma aha. Sababku intuu ciidanka ciyu iska fadhiistaa, ciidanku soo kiciyba ninkan hor istaagaa. Marka ma aha ayagu didaanna ma aha, mutanaaqidaynna ma aha, muxuu aha, naqidaanna maan u jeedaa. Aaahaartoodaa iska hor imaata. Aaahaartooda waxaa ka tadaad, atharu lmaanic yudaadu athar almuqtadi aw asabab. Muqtadi hadda waxaa weeye waa asabab keene. Muqtadigu waa sabab, muqtadana waa xukumka. Soo mar dhihi maysaan sabab iyo musabab? Marna waxaa dhihi muqtadi huwa sabab, muqtada oo musababkia, isku mid un weey. Wuxuu ihi marka almucarif waa midka qeexa, kuu sheega, ku dareensiiya binaqiidi alxukmi, xukumkii wax ka soo horjeeda, maca kowni muqtadiihi, asagoo weliba xukumka kii keeni lahaa mawjuudan uu yahay mid jooga. Milu alubuwa fii manci alqisaasi maca wujuudi almuqtadi lilqisaas, wa huwa alqatlu camdu lmaxdu alcudwaan. Idan alubuwa aabbani waa iska miihaal, waxaa loo jeedaa alwaalidiya, waalidnimo. Hooyadu waa la mid, hooyadu waa la mid. Ayib, asal iyo farcun baa loo jeedaa. Qasab maa inaad aabbo tahay, aabbo waa iska miihaal. Hooyo hadday ilmaheed disho loo qisaasi maayo, aabbuhu hadduu dilan loo qisaasi maayo. Mithlu alubuwa weeye fii manci alqisaas, qisaaska hor istaagista ay hor istaagaysa lagu qisaasto, maca wujuudi almuqtadii, ay maca wujuudi asabab, sababkii joogdiisa la qaba keeni lahaa lilqisaas keeni lahaa. Alqisaas huwa alxukmu, qisaastu waa xukumkii in lagu qisaasto ama wujuub qisaas waa xukumkii. Muqtadihiisa iyo sababka keenana waa qatliga camdiga ee maxdiga ee xadgudubka ah, si kas oo barhir inaad wax dishana waa sababkii keenaya qisaasta waajibinaya. Qisaasta waxa caabinaya kaa dulqaadi karana mawaanic baa la yidhahdaa, mawaanic baa la yidhahdaa. Ayib, junuunkii muxuu noqonayaa? Maanic hee lilqisaas. Ayib, asiqar, ninka ku dilay waa ilmo yar. Ilmo yar maanta dhigta qabato, intuu xanaaqay buu toorri meesha taallay feedhaa kaa geliyey, ka waa dhimatay, lagu qisaasaya. Kownuhu asiqar waa maanic bas, ma ubuwadu bas waa iska miaal kaga bato kutubtee, laakiin fiqiyaadka markaad mawaanicda aad axkaamta waad garanaysa. Ayib, way badan tahay. Wa huwa muqtadihii keenahayay qisaasta alqatlu camdu, waa dilka kaska ah, almaxdu baraxa tirana, khata uusan ku jirin iyo shubulcad midnaba, alcudwaanu weliba xadgudubka ah. Dil kas ah oon qisaas keeninin baa jira. Walaalkaabaad xad ka ofisay, kas baad u dishay, waana kas weliba aan dhar tiran oo caalehda qabto wey. Wamaca dalika lanno ma aha cudwaan, ma aha, bal waa iqaamatu xuduud illaah, xad ilahay baad oofinaysaa. Marka cudwaan waxaa laga ixtiraazayaa qatliga camdiga ee mashruuca ah baa laga ixtiraazaya. Fayalzamu waxaa ka dhalan maanic min wujuudi almaanic, maanic jiriddii waxaa ka dhalan cadamuhu cadamu alxukmi. Ayib, ow cadamu cadam almamnuuc, waxaad saadaba aday ku tal. Wa min cadamihi, la'aantiisa maanic la waayana waxaa ka dhalanaya wujuud alxukmi baa ka dhalan. Intaa xoogo waxaa ku jirta xoogo iska tasaahul ama tawasuc baa ku jira. Maanica waayadiisa kama dhalato xukumka, kama dhashee xukumka sababka dhalinaya. Xukumka waxaa dhalinaya sababkiisii. Alaxkaamu mutawaqifatun calaa asbaabiha. Shardigii dhammaystira hadday heshana way biibaysaa, si fiican bay u kacaysaa axkaamtu. Maanic caabiya hadday aragtana sababka isagoo jira yuusan u shaqaynin si fiican oo loo baahan yahay. Waaba intaa un waxa laga hadlayo. Intii aad soo martay u soo shardiday muxuu ahaa sababka ayaa asna u shardi ah maanica. Sida loo badan yahay laabudda an yakuuna almaanicu wasfan wujuudiyan Dhaahiran mundabitan waa maanica, shayga maanica noqon kara, shayga maanica noqon kara ee wujuudkiisana uu shardiga noqon karo waa inuu noqdo wasfi wujuudi ah daahira mundabit ah. Midkan cadamiga asagu waxaa weeye shardi ma noqon karo, maanic, laakiin waa la iska odhan karaa marka la rabo hawsha in la fududeeyo. Khulaasadu marka maxay noqotay? Alxukmu mutawaqifun calaa sababihi, washardu mukamilun lah, wاlmaanicu daaficun lah. So iskama khulaasa ma aha. Xukumku sababkiisuu ku xidhan yahay, shardiguna wuxuu dhammaystiraa sababku dhammaystiraa ama xukumkuu dhammaystiraya. Waa un mukamil iska dhe, ashardu waa mukamil, waxba tafsiilkaas gelin. Alxukmu mutawaqifun calaa sababihi washardu mukamilun lah, wuu dhammaystiraa, walmaanicuna caabiya weeye, caabiya, daafic. Korontadoo kale, waxyaabahan korontada kiciya, maansada kiciya, waxaa lagu duubaa caag baa lagu sameeyaa caag. Markaad iskuulaadka dhiganaysaa waa taqaanaan. Idan korontadan siliga iyo biraha raacaysa ee maansada ee socota maxaa lagu samaynayaa? Daafic. Dacaska iyo caagaga iyo balaasiga waa maxay? Waxay difaacaan inay gudubto maansada iyo korontadii. Maanicu saasoo kale weeye, wixii socon lahaa ayuu hor istaagaya. Ayib, idan laakiin maanici aduu jeebkaada ka samaysan mise laga soo hayaa? Sharciga. Sababka sharciga, shardiga sharciga. Intaaday ku kala baxdo wax badan baa kuu saxmi. Haddii laakiin aad ku wareegeysato malagaa unbaa galay. Wuxuu uhi wadaadku: wamaa dakarnaahu, waxaanu soo sheegnay oo min luzuumi alwujuudi aw alcadam ah. Wamaa dakarnaahu, waxaan soo sheegnay oo ah min luzuumi alwujuud, wujuudku inuu ka laazimayo xugum, aw alcadam, ama la'aantu xugum ka laazimayo. Cadam baa ka laazimay oo wujuudu sabab waxaa ka laazimayey wujuud almusabab, cadamkiisuna cadam almusabab in la waayo. Wa min wujuudi الsharطi laa yalzam minhu ay shay, wa min cadami sharطi yalzamu minhu cadam almashruuط, waad soo marteen. Wa min wujuudi almaanici cadamu almamnuuc aw cadam alxukmi baa ka dhalinaya. Ayib, wa min cadamihina waxba kama dhashay saxda ah, leanna asaga la'aantiisa waxaan leenahay dhib baad marka waa haysay, meel naga fadhiis. Yaa shaqaynaya markaa? Sabab iyo dhammaystirihiisi. Ayib, saa darteed baa lagu yidhi ida irtafaca almaanicu, maxaan isku ogeyn? Caada almamnuuc. Hadduu asagu wax dhalin hayo, weliga hawsha uu wadi lahaa. Ida irtafaca almaanic caada almamnuuc wey, lanno wuxuu u soo noqday mamnuucaasi sababkiisi iyo shardigiisii baa taagan. Ayib, hawsha ayada wuxuu yihi fii kulli min tacriifi الثلاثة, saddexdii sababka iyo shardiga iyo maanica qeexidoodiiba waxaan soo sheegnay wujuud iyo cadam baan ka hadalnay buuri. Falmuraadu bihi, wujuudkaas iyo cadamka waxaa looga jeeda waxa falmuraadu bihi ay bilwujuudi waalcadam, waxaa looga jeedaa lidaatihi, waa sababka asaga iskii wujuudka u keenaya, la'aantii bixaddi daatihina la'aan u keenaya. Waa shardiga lidaatihi, marka la helo mashruudkii la helayo, marka la waayona mashruudkii la waayo. Innagoo soo maray shardigu kuma shaqeeyo dhanka wujuudiga, kama shaqeeyo dhanka cadamka unba wax ku baabi'iya. Wax ku baabi'inta, wax baabi'inta wuxuu ku baabi'iyaa xagga cadamka. Xagga laakiin wujuudkiisa asagoo jooga laga yaabaa inuusan xukumkii lahayn liintifaa'i sababihi, lanna axkaamtu inaga nidhi asbaab bay u baahan tahay. Ayib, adoo weyse qaba oo dahaare la helay baan salaadda duhur waajib ku wayn, lanna waxaa dhiman weli oo ahaa dukhuul waqti duhur aw azawaal. Idan asbaabtu saasay wuxu taraysa. Marka sheekhu wuxuu yidhi waxaan u jirnay lidaati, waa ixtiraaz, waa ixtiraaz. Oo maxaa jira? Waqad yatakhallafu dalika, arrinkaa inuu dib dhacaa laga yaaba. Arrinkee ah? Wujuud almashruud, wujuud almusabab, wujuud almashruud aw cadamuhu inuu dib dhacaa laga yaaba liamrin khaarijin, arrin kale. Sababku dhib ma qabo, shardigu dhib ma qabo, waxaa laga yaabaa laakiin arrin kale ku tacalluqday in loo waayo xukumkii ama loo helayba. Isagaa miaalin doona. Liamrin khaarijin can isabab, Khaarijin can ishardi, ka baxsan oo hawl kale ah, ka naqdi alwuduu'i. Sababka goormuu asagoo lala yahay xukumku yimaadaa? Wuxuu yimaadaa markuu asbaab mutacadi xukumka ku xidhan yahay. Waxaa la waayayaa, qad yucdamu sabab, sababkii baa la waayay almucayan, markaasaa xukumkii la helayaa, lianna xukumkaasa wuxuu lahaa asbaab mutacadida, kaintiqaad alwuduu. Nin baa wuxuu maqlay hilibka geel weysada wuu jebiyaa. Markaasuu wuxuu yidhi hilib geel weysada waa jebiyaa, mar haddaad hilibka aadan cunina weysadaadu waa saxiix. Nin baa yidhi weysadu way kaa jabtay, maxaa jira? Waad neebsatay, way kaa jaban tahay. Maxaa yeelay islaam baa taabatay, waad shaafici baa tegeysa, waa in la soco hadda. Saxara kaa timid, kaadi baa kaa timid. Nawaaqid wudu waa maxay? Kulluha waa asbaab. In la waaye hilib cun la'aan ka dhalan mayso in la waayey weyse jabki. Lama waayo, weli weysadu waa jaban tahay li asbaab kale. Marka takhallufkaasi hadda xukumkii uu dhalin jiray hilib cunku uu takhallufay, maxaa ka dhashay? Maxaa keenay? Xukumka wuxuu leeyahay asbaab badan, kullu waaxidatin minha yastaqilu bilxukm, mid walba xukumku dhalin karaa, mid walba xukumku dhalin karaa. Waxaa tiri ninkan aabbihii wiilkiisii buu dilay, odagan lama dili kara, dhiiggiisana ma bannaan. Nin baa dhiiggiisu waa bannaan liannahu irtada, qatala ibnahu wartada. Hada waxaad wiilkiisa u dili min waxaan u dilaynaa qatligu in lagu dilay besa ma keento qatlu shaksin aakhar, waxyaaba badan baa keena. In maanicu kugu qumay muxuu ahaa alubuwa oo qatliga kaga badbaadi maysid hadduu kugu qumo sabab kale oo dhaliya dilkaadi. Marka ta ka hadlaya midaas weeye, liasbaabin liamrin khaarij saas ooga jeeda, ka naqdi lwudu liamrin aakhara. Ma aqaan inaan ka boodayin kale, waad iska garanaysaan intaa maxaa lagaga celinaya? Soo bannaanka iskama taalo mise xaraf in la dhaafa ma rabtaa? Waqad yatakhalafu inuu dib u dhaca laga yaabo ay daalika xukumkii weeye ama wujuudkii iyo cadamkii liamrin aakhara, arrin kaloo khaarijin ka baxsan can asababi washart, ka naqdi lwuduu'i, weysada burideedu oo kale weeye, maca cadami lbowl, weysada baa buraysa iyadoon kaadiba kaa iman. Maxaa jira? Waxay kaaga iman kartaa liwujuudi lamsin wa naxwihi, taabasho hawene aad taabatay ama wax lamidaa jira oo kaa jebin, kaadidii baa jebin oo saxradii baa jebin oo galmadii baa jebin oo muxuu ahaayey xaydkii nifaaskii baa jebin oo hilib geeloo la cuno calaa ra'yin baa jebinaya. Marka khulaasadu intaas markaan leenahay sababku waa maa yuujad alxukmu liwujuudihi wa yucdamu licadami lidaati, waa inaad sababka iskii baan ka hadlayna. Marka iyada sababka iskii marka sabab ahaan loo fiiriyo wey, sabab ahaan marka loo fiiriyo. Ayib, shardiguna sidaasoo kalea loo jeeda. Marka kan laftirkiisu intaynan ka tegin maanica inta usoo qaybiseen shardiga u qaybiya maanicu sababin iyo wamaanicu xukmin, sidii kii oo kale wey, dariiqadii oo kale wey. Meeshaad ka tiri shardu sabab aad ka tiri, kana waxaad dhihi maanicu sabab. Meesha aad shardu xukmin ka tirina kan waxaad dhahaysaa maanic xukmin. Tafsiilkana sida oo kale wey, waxbayaan idinku wareerin. Ya nafs alqadiya, nafs alqadiya. Ayib, hal shay oo marka lagu rafaado aan wax yar ka baraarujiyo intaanan ka tegin. Maanicu qaraafi iyo wadaadda aad uga qayliyey, waxaa in badan la celceliyaa hadda ardada waad maqasheen marka laga hadlay masaa'ilka tafsiiqa iyo tabdiica iyo takfiirka laga hadlaayo, waad maqasheen xukumka ilaa shuruuddiisi la helo wa tantafi canhu almawaanic, tantafi canhu almawaanic, hawshaa iska ilaaliya. Tantafi canhu almawaanic yaan khalad loo fahmin. Usuulka markaad maraysaan daraaseeya, khaasatan Birmaawi sharxiisa hadda weyne alfiyada si fiican buu u sharxay, ilaa ay wadaaddo xanaabila u baahdeen baxdigiisa inay ay qaataan oo ay qaateen, sida Calaauddiin Almardaawi kitaabkiisa Ataxbiir fi sharxi taxriir oo kale. Almuhim, maanicu waxaa kaaga filan inaadan ogeyn sababkii xukumka haddaad hesho, shardigiisana aad hesho, waxaa kaaga filan inaadan ogeyn. Cadamu lmaanici yuktafaa bilasli. Cadam lmaanic waxaa lagu kaaftoomaa cinda ahli alcilmi walfuqahaa walusuuliyiin bilaa khilaaf. Wax khilaaf anigu ma ogin, wadaaduhuna maysan sheegin, laakiin kelimada celcelinteeda dad waxoogu shuba ku gashay oon fahansanayn baa ku baaba'ay. Marka maanicu lxukmi waxaa kaaga filan inaadan ogeyn Ogaylahaas oo ah kii yaqiinka ah ama dhanniga. Ogaal waxaan uga jeednaa fain calimtumuuna mu'minaatin falaa tarjicuuna ila alkufaar ida jaa'akum almu'minaatu muhaajiraat famtaxinuuhunna allahu aclamu biiimaanihina fain calimtumuuna mu'minaatin baa lasii dabadhi. Waa maxay? Dad iimaankoodu malaysaan weeye. Ilan maluhu waa cilmi. Aladiina yadunuuna annahum mulaaquu rabbi waa maxay? Yaclamuuna, yuuqinuun weeye. Hadda meeshan oo kale inii danantu annii mulaaqin xisaabiya waan malaynay, maa shaki baan qabay mise waan hubay weeye. Marka danigu qur-aanku cilmina waa ku yimaadaa, daniga cada waa ku yimaadaa, dhibba ma leh, weliba yaqiin buu u badan yahay meelo badane. Marna shaki caadiga iyo taradud iyo itiraab ba ku yimaada marka gaaladii howlahooda la marayo iyo munaafiqiinta iyo baktigaas. Almuhim ya cilmiga dani ku yimaada, cafwan. Marka aad sababka la helo, sababka marka la helo iyo shardiga la helo, waxaan la rabaa inaadan ogeyn maanic. Ayib, nin geesa waaweyn halkaa fadhiyo taqaana wuxuu ku dhacay nabigii buu caayay, diinka Ilaahay buu higaadiyey, alluu fantay. Waxaad ogtahay inuu nin caaqila oo baaliqa oo mukallaf ah oo indhaha caddeeya, waa taqaanaa. Inta waa shuruuddii ma tamise maaha? Sababkii inuu la yimid oo ahaa sababkii diinka lagaga baxayo waa maxay? Diintoo la caayo, Ilaahay oo la aflagaadeeyo, malaa'igtoo la aflagaadeeyo, rusushii iyo ambiyadoo afka lala gaadho. Sababkan waad ku hubtaa, mana malaynaysid inuu waalan yahay, inuu qasban yahay, in hoosta basood lagaga hayo carar laleeyahay warkaa ku adin, haddii kale waa kaa dhex baxaysa. Hawshaa ma malaynaysid, mana ogid. Maxaad tuuraysaa marka? Xukumkii sababkii waa la helay oo waa maxay? Waa falkiisan iyo qowlkiisan idabdarrada ah ee lagu gaaloobay. Idan habeen dhaweyd baad soo martay iiqaacu sababi inuu yahay iiqaacun lilmusabab, shuruudina wataas waad aragtayba, xukunku waad ridaysaa. Wadaad xumo hadduu ku yidhahda ka waran, maybe waxaa dhici karta inuu waalan yahay, waxaa dhici karta in bastoo hoosta lagaga hayo, waxaa dhici karta inuu qasban yahay, waxaa dhici karta. Iska ilaali wadaad xume meesha uu ku fashilmaha ku fashilmina. Usuul baad daraasaynaysaan, iska ogaada. Haddii sidaa la yidhaahdo wax caqdi ah iyo beeca iyo wax idin asixi ma jiro. Nin baad wax ka iibsata, waxaan ku leeyahay sheekhu beecan ma asixin, waa dhici karta ninkuna waa laa hor wax waalan baa ta caamada kaa dhegaysan mayso. Wadaaddahan suuqa jooga ganacsanaya warkaa ma kaa dhegaysanayaan? War habartii sii socotay feedhaha weyne sawaaxiliga ay hadda wax ka iibsatay wayba waalayd, ma seed ku ogaad? Way dhici kartaa. Haddii maxaad ka leedahay madaaraha la geeyaad leedahay, ninka nin xanuunsan way madaara geeya. Dayib, wadaad baa kaa laguu soo saaray, gabadh buu kugu meherinhayey, xaaskii baa lagugu meheray, aroos biibilaad gashay, waxaa lagu yidhi islaanta kuma meherso. Maxaa wadaadka kuma meherin ama waa laaba duqi laa nikaax ilaa biwaliyin wa shaahidi cadlin baa la yidhi. Odaygii markuu idanka bixinaya amaa la qasba mukrah uu ahaaba, soo muxtamal maaha? Jaa'is caqlan ma tamisa maaha? Hawshaa iska ilaaliya, tajwiizaadka caqliga iyo ixtimaalaadka baarida ummadda ha ku lugoynina. Haddii kale hal caqdi idin ansixi maayo, hal salaada idiin socon. Imaam baa ku daba tukatay, salaaduu naga bixiyey, imaam Cabdinuur baa naga bixi, soo ma dhici karto uunu qur-aanka iska akhrinayo u waashay intoodna hor taagan yahay. Miyaad fahanteen? Beentaas hadda kahor ba dad badan lagu lugooyey, annagaa ku soo lugoonay oo gawaan cidlaadna loogu orday, gawaan cidla ayaan idinku orday. Wallahu aclam.